Ninka ugu awoodda roon Indiya 5 sano ka hor waxa uu helay doorashadii aqlabiyaddii ugu badnayd dalka muddo 30 sannadooda. Narendra Modi waxa uu haystaa dad badan oo aad u jecel oo raacsan. Laakiin hadda oo dadka Indiya xiisadda ay soo dhex gashay, waxa uu isu muujinayaa inuu yahay ninka dalka badbaadin kara.
Waxaannu xadidnay saamaynta ay leeyihiin argagixisada iyo argagaxuba. Waxaannu doonaynaa weliba inaannu saameyntoodaasi sii yarayno. Tani waa Hindiyada cusub. Hindiyada cusubina waxay rabtaa in ay tallaabo ka qaado marka loola yimaado dhibaato iyo dhaawac.
Isagoo ka jawaabayay isqarxintii ka dhacday Kaashmiir bishii Februari, ayaa waxa uu u diray ciidamada cirka ee dalku inay duqeeyaan kaamam argagixiso ay deggan tahay dalka Bakistan. Tallaabada adigu qaaday waxay kordhisay sumcaddii uu lahaa Moodi, laakiin ammaanka qaranku ma aha ta keliya ee ay ka fakiraan dadka Indiya. Rikoodhka ra'iisul wasaaraha ee kobcinta dhaqaalaha iyo wax ka qabadka musuqmaasuqa ayaa dadku su'aal iska weydiiyaan. Ragga isaga hadda la tartamaya waxaa ka mid ah Rahul Gandhi oo ka yimi qoyska taariikh ahaan ugu caansan Indiya, hogaaminayana xisbiga ugu da'weyn oo ahaan jiray mar ka ugu xoogroon. Xisbiga Koongareska waxaa aad loo garaaco lagaga adkaaday doorashadii 2014-kii. Shantii sane u dambeeyena waxay isku dayayeen inay soo ceshadaan sumcaddoodii.
Sanadka 2019-ka waxa aanu haysan doonaa dowlad ka jawaabta dhammaan dembiyadii uu Narendra Modi ka galay dadka beeralayda ah shantii sannadood ee aynu soo dhaafnay.
In ka badan 1800 oo xisbi ayaa diiwaan gashan Indiya, boqolaal milyan oo qofna way codaynayaan. Toddobaadada soo socda, maamulka doorashada ee Indiya waxay u baahan yihiin diyaargarow ballaadhan oo aan soo marin dal kale oo dimuqraadiya adduunka.